Dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina.
Waa madal lagu maamuusayo lix arday oo soo dhammaystiray 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, noqonaya dufcaddii lixaad ee kasoo dhammaysataa madarasada Dhimbaryaale. Haddaba munaasabadani oo saaka ka qabsoontay barxadda bannaan ee madarasada Dhimbaryaale ayaa waxaa lagu soo casuumay martisharaf aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaa uddiin, waxgarad, waalidiin. Waxaana ugu horreynba madashani ka warbixiyey macalinka islamarkaana ah maamulka madarasadan, Macalin Diiriye. Waxaanuu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay madarasadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu isugu nimid xafladan qaaliga ah, ardaydan Qur-aanka dhammaystay, khatantay Qur-aanka, ardaydaasi oo ka kooban lix arday. Sanadkan Qur-aanka waxaa dhameeyey toddoba arday baa dhameeyey. Waxaa inaga maqan oo nala joogin hal arday. Lixdii kale waa xaadiro, waa joogaan. Lixdaas ayaa maanta xafladan loo qabtay. Ardaydaas inagoo maamuusayna Qur-aanka dhammaystay, ahna dufcaddii lixaad ee ka baxda madarisadan, ayaa maanta xafladooda aanu joognaa. Waxaana leeyahay hambalyo, meel wanaagsan ayaa soo gaadheen, halkaas ka sii wada, hadaalina, haysoodhana Qur-aankii waa dhammaysteen. Qur-aanku ma dhammaado. Waxaan leeyahay halka ka sii wada, dhaqtinkiisa wada, oo dadaalka sidaa markii hore uu wadeen sii laban laaba. Waalidkana waxaan leeyahay sidii hore ugu dadaalaysaan, hamoodinayna Qur-aankii dhameeyeen. Waa bilow, albaabkay taagayin soo tageen maanta, jidkii wuu hadhay. Sidaa jidkaa uga saari lahaydeen ardaydii iyo carruurta aa dhasheen, qof waliba ha u diyaar garoobo.
Ardayda qiimiga badan ee madarasadani ka waxbarata ayaa iyaguna dhankooda soo tabiyey bandhigyo kala duwan oo ay ugu tala galeen madashan.
والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون.
Khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofka Qur-aanka bartaa, wacallamahu, dadkana sii bara. Waxaan akhriyi doonaa aayado Qur-aan ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Ardaydayda aan waxbaranay. Marka saddexaad, marta sharafta kasoo qayb gashay xafladda. Welida waxaa lagu dhalay sala Allahu caleyhi wasalam, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, bimakati, magaalada Maka, yowm ithniina, maalin ithniin, athaani cashara min Rabiici Awal, bisha Rabiic Awal ay tahay 12, caamil fil, sanadkii maroodiga. Wasumiya, waxaa lagu magacaabay caamu wilaayad, sanadku nabigu dhashay, caamul fiil, sanadkii maroodiga, liana, maxaa yeelay.
Boqorkii Xabashada arsala wuxuu soo diray caam wilaadada sanadku nebigu dhashay jaysan ciidan ilaa Makati magaalada Maka lihadatul Kacbati si ay Kacbada usoo dubiyaan. Wa kaana fiihi iyaga waxaa la socday fiilun maroodi cadiimun weyn. Fahalaka Allahu Ilaah baa halaagay aljaysan ciidankii ikraaman weyneyn uu weyneynayo liwilaadati nebiyi dhalashada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam naxariista nabadgelyo korkiisa haatee. Waradaacatu waxaa naaska ku duuday bacda ummihii hooyadii kadib Thuwaybat Alaslami, Suwaybat Alaslami khaadimatii qacanyarihii camihii adeerka Abidaalib. Suma intaa kadib Xalimatu Sacdiya, Xalim Sacdiya ku dubtay ilaa an balaqa intuu ka gaadhay cumruhu daadiisu 4 sanawaatin 4 sano.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون التسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرفه للحلق ست رتبت فلتعرفي. همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم قين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم سنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمسها في كلم هذا البيت قد تمنتها. سفتا سنا كم جاز شخص قد سمتم طيبا سفتي دقة لمن. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول Wuxuu odhanayaa raaji kii rajaynaya raxmatil qafuuri Allaha dambi dhaafka, Allaha dembiga dhaafa kii naxariistiisa rajaynaya wuxuu leeyahay dowman si joogta wuxuu leeyahay Sulaymaanu Sulaymaan haa huwal Jamsuuri ee meesha Jamsuuri loo nisbeeyey. Alxamdu lilaahi mahad Allah ayaa iska le musaliyan xaalaha in isku saliya calaa nabiyina nabigeena Maxamedin Maxamed ahaa wa aalihi iyo ehelkiisii waman talaya ciddii raacday. Wabacdu kadib haada nadmi gabaygan waxaan usoo ururiyay lilmuriidi kii doonay inuu barto fi nuun nuuntii raabanid watawiin iyo tawiintii walmuduud iyo madadkii. Samaytuhu waxaan ku magacaabay bituxfati latfaali hadiyadii carruurta yaryar can sheekhina ana sheekhina ka soo warinay ilmihii sheekhina mihi haadil kamaali ee wanaagga saaxiibka ahaa. Arjuu bihi waxaan rajaynaa an yanfaca inuu anfici doono aldulaaba ardayda walaajara ajarkana walaajara ajarkana Ilaahay uga doonaya walqabuula iyo abaalmarintaba walqabuula iyo aqbalaada wasawaaba iyo abaalmarintaba.
رب العالمين خلق الخلق لعبادته وأمر بتوحيده وداعته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، انت كدب أيها المسلمون dadka muslimiinta إن عبادة الله إلهي cibaadadiisu هي waxa weeye أول واجبات waa waajibaadka ugu soo horeeya cala alcabdi adoonka waxaqullah xaqu Ilaahay ku leeyahay calayhi isaga almuqadimu inuu ka hormariyo calaa saa'iri alxuquuqi dhammaan xuquuqaha inta kasoo dhadhan. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wacbudullaha Ilaahay caabud, walaa tushriku ha u shariik yeelina bihi isaga shay-an waxna, wabilwaalideyni labada waalidna ixsaanan u samafala. Waqaala Allahu tacaala, wax kaluu Ilaahay yihi: waqadaa rabbuka Rabbigaa wuxuu dardaarmay anlaa tacbuduu inaanad caabudin ilaa iyaahu isagoo aanad cid kale caabudin, wabilwaalideyn labada waalidna ixsaanan u samafashaa. وفي حديث حيث warinay في حديث معاذ xadiisku Mucaad warinayay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: yaa Mucaadu Mucaadow, أتدري ma garanaysaa Maa xaqullah, xaqu Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada, wamaa xaqu lcibaadi, iyo xaqi addoommadu ku leeyihiin, cala Allahi, Ilaahay. Fa ina xaqa qultu, wuxuu ihi: Allah warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa, aclamu ayaa. Qaala, wuxuu ihi: fa ina xaqa Allahi, xaqu Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu, waa inuu shariik yeelin, bihi, isaga, shay-an, waxna. Wa xaqu lcibaadi, xaqi addoommadu ku leeyihiin, cala Allahi, Ilaahay, an laa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushrik, cid aanu shariik yeelin, bihi, isaga, shay-an, waxna. Wa cibaadatullahi, Ilaahay cibaadadiisu, waajibatun, oo mid ku waajiba, cala alinsaani, dadka, alcaaqili, caqligoogu joogo, min xiinama, goortii laga bilaabo, yabluqu, uu gaadhay, sini takliifi, dada qaangaadhka, ilaa an yamuuta, ilaa intuu ka dhimanayo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu uhi: wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, intii geeridu kaaga imanayso.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Siin su'aal: calaa man tajibu salaa, salaad iyay ku waajibtay? Jiim jawaab: calaa kulli muslimin, qof kastoo muslina, baaliqin, oo qaangaadh ah, caaqilin, oo caqligiisu joogu dhammaystiray. Wa calaa weliyi sabiyi, sabiga waalidka waxaa dushiisa ah, an yaamurahu, inuu amro, bisalaati, salaada, bacda, kadib, tamaami 7 siniin, 7 jir markuu dhammaysto. Wayadribuhu, waa inuu ku garaaco, calaa tarkihaa, salaada ka tegisteeda, bacda, kadib, kamaali 10 siniin, 10 jir markuu dhammaysto. Siin su-aal: kam shuruudu salaati, shuruudda salaadu waa imisa? Shuruuduhaa, shuruuddeedu, khamsatun, waa shan. Alawalu, shardiga koobaad waxa weeye, addahaaratu, inuu qofku daahir ka yahay, min alxadathi alakbari, xadaskii yaraa, xadaskii weynaa, wal asqari, iyo kii yaraa. Athaani, shardiga labaad waxa weeye, dahaaratu lbadani, qofku waa inuu jirhkiisii daahiriyey, wathawbi, iyo maradiisii, walmakaani, iyo goobtii uu ku tukanayay, min anajaasaati, oo nijaasooyinka ka daahiriyo. Athaalisu, ka saddexaad waxa weeye, shardiga saddexaad, satrul cawrati, qofku inuu cawrada asturo. Waraabicu, shardiga afraad waxa weeye, macrifatu dukhuuli lwaqti, qofku waa inuu waqtiga garanayo, aqoon u leeyahy. Alkhaamisu, shardiga shanaad waxa weeye, istiqbaalu lqiblati, qofku inuu qibladii qaabilo.
Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii madashani lagu soo marti qaaday ayaa iyaguna dhankooda soo tabiyey hadallo iyo hoga tusaaleyn ay u jeedinayaan ardayda kala duwan ee madarasadani wax ka barataa.
Kolley aqoontu waa maxay toole, waa laga maarmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aan kariimka ah: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn? Aayadda waxaa ku jira xarful istifhaam, yani si su-aaloo kale lainoo weydiiyey. Marka jawaabtu waxa weeyaan maya, ma sina dad wax garanaya dad aan maxay toole aan aqoon lahayn. Marka waxaa la doonayaa in maxay toole aqoonteena aynu halkaa kasii kordhino, aynu dadaalka halkaa kasii labalaabno. Ardayduna maxay toole, ardayda maanta qur-aanka dhamaystay kolley imakunbay adugu wadadii ku dhaceen. Marka waxaa la doonaya in insha Allahu tacaala cilmiga halka kasii wadaan, oo dee saa culimaduba ay sheegtay axkaamtii kale iyo cilmigii iyo tafsiirkii iyo naxwigii iyo siiradii ay bartaan.
Maxay toole ay dadaalkan halkaa kasii wadaan. Ardaydana mid baan leeyaho, arday waxaan leeyahay arday qiimiyo qaayalaatiin. Kolley macallinku wuxuu inaga midan yahay ixtiraam. Waxaa la dhahdaa macallinku waa almucallim mithlu abiik, macallinku waa labadaada waalid oo kale, bal wuu kagaba sii muhiimsan yahay, waayo labada waalid, waalidiintaada waxaa laga yaabaa inay iyagu maxay toolay kaa dhisaan jasadka, macallinku wuxuu kaa dhisayaa ruuxda, yacni wax buu ku baraya, yacni inuu wax ku baraanaa shay sahlan maaha. Markaa macallinka, arday waxaan leeyahay macallinka aynu ixtiraamno, macallinka maxay toole aynu dhuganuglaano, maxay toole casharka iyo maxay toole darsigu inoo dhigo macallinku dhaa soo qaybana, siduu macallinku inoogu diro aynu u soo qaybno. Idinkuna maxay toole waxa la doonaya in halkaa maxay toole dadaalkiina ka sii laabta lama laabtaan, waayo maanta arday baa tihiin, berrika maalin waxaa noqonaysaa insha Allahu tacaala dee waxaa idinku dhex jiraa maxay toole macallimiintii, shuyuukhdii, maxay toole macallimiintii mustaqbalka. Waxaa la doonayaa macalinka, macallin diiniye badan buu shaqaynayey, arday nasiisaa laydinka baahan yahay. Annagu kolley annagii Xasanba jiilkii ugu horreeyey ee madrasadan wax ka barta ayaanu nahay, qur-aanka halkan ka dhameeye ilaa berigii 2006dii ilaa yowmi hadda 2024 baa la maraya maantana. Intaaba macallinku uu shaqaynayay, welibana macallinka Allah barakeeya, waa macallin aad iyo aad buu karti badan yahay, waayo macallinku subaxii, habeenkii, gelinka hore, gelinka dambe intaba u dhigaa macallin Diiriye, Allah khayr ha siiya. Marka waxaa la doonayaa ciddii macallinka nasin lahaydna inay maxay toole ay naga soo dhex baxda dee inu macallinka inaanu idhaa macallin waad mahadsantay, shukran, jasaaka Allahu khayra, badan baad wax soo dhigaysay, badan waxbaadna soo bartay, annagaa ku nasana maanta halkaa noo yara fadhiisa macallin. Inu macallinkeena insha Allahu tacaala walow kaana waqtina haatee aynu yara nasino insha Allah. Taasina waa iga taa. In waali xagga waalidiinta haddaan soo noqdo, waalidka iyo macallinku waana isku xidhnaadaan. Waalidow, ilmahaaga waxaad ogaan kartaa markaad ku xidhan tahay macallinka. Adiga iyo macallinkaygana cidiba idin dhexayn. Waalid, ilmahaaga mar walba xaaladiisa macallinka ka warayso, macallinka ku xidhnow, macallinka u kaalay.
Alxamdulilaah, Ilaahayna soo waafajiyey xafladdan khayrka qabta ee lagu maamuusayo Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay madashani. Waxaan leeyahay waalidiinta waa dadaasheen, ardayda aad dhasheen ee ku dadaalaysaan halkaa kasii wada baan leeyahay.
Dembigeenna Allaha dhaaf, ka waalidkeenna Allaha dhaaf, ka waalidiinteenna Allaha dhaaf, ka muslimkaba Allaha dhaaf. Wixii shara cadaabaha iyo ciqaabaha Allaha inaga nabadgeliyo, waxa inoo colona Allaha inaga nabadgeliyo. Ilaahdow noo hiili, Ilaahdow noo hiili. Gaal iyo muslim waxa inoo cadowa Allaha inaga nabadgeliyo. Shalila alfaatixa.
Ardaydaa qur-aanka dhammaysay iyo kuwa dhiganayaba waxaanu horta u rajaynaynaa kuwii guulaysta. Sidaa maanta ay u qalin jabinayaan kuwaas, kuwa dambe inay u qalin jabiyaan, in la isku daydo, in waalidiintu quruxdaa way arkayaan maanta caruurtooda, quruxdaa way arkayaan iyo siday qur-aanka u dhameeyeen iyo siday u dhiganayaan. Waxaa la doonayaa haddaynu reer Dhimriyaalo nahay inaynu dhiiri gelino waxbarashada iyo qur-aanka kariimka ah, oo aynu kuwa guriga joogno keenno, kuwa dhiganayana dhiiri gelino, hareerahana aynu qabanno macalinka iyo cidka iyo waalidiinta aan moog saaka quruxdaa iyo xafadaa mooga deegaanka ka joogta. Waxaan kaloon ku raacinayaa anigu, dee waxaa laga yaabaa in imanka deegaankeenna markaad imanka shan meelood ka dhigato, shan meelood markaad ka dhigato inaanay meel ahayn marka inta halkan fadhidaa, in aynu dee dhiirigel samayno, dhiirigelin samayno oo ardayda yar guriga joogta een waxbarashada aan waxba baranahayn inaynu malcaamadda keenno oo aynu iskuulka keenno, oo aynu adduunku waa waxbarashee aynu caruurteenna kor u soo qaadno, oo aynu macallimiinteenna kuwa qur-aanka iyo kuwa iskuulkaba dhiiri gelino, garab gallo. Waayo waalidku isagu waa macalinka labaad. Waxa weeye haddaanu waalidku gunta ka soo tolin caruurtiisa iyo waxbarashadiisa iyo nidaamkiisa, waxma suuro gelayaan. Aad iyo aad waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaynu noqonno kuwii gacmaha isqabsada, caruurtooda horumariya, macallimiinta la shaqeeya, nabadgelyadana ilaaliya dhammaantood.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa suldaanka iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan iyo waxaan ku uri qalinjabinta quruxda badan leh. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya.
Halka waxaan aan ka salaamayaa macalinkayaga, Macalin Diiriye Xasan Cabdi. Macalin, waan ku salaamay salaan qaaliya. Ilaahay naartana ha kaa xoreeyo. Hambaliyo, hambaliyo waan ku leenahay, Macalin Diiriye. Mar labaad ayaan ku salaamayaa, hambaliyo. Marka dambe ee xigta, halkan waxa aan ka salaamayaa marti sharafta halkan isugu timid, waalidiinta ubadka dhashay, ardaydayada quruxda badan ee sida qaayaha iyo qiimaha badan wax u baratay. Idinkuna il iyo cawriba la aada, maasha Allah, maasha Allah baan idinkana idin leenahay. Halkaa kasii wada ardayda haddii aad tihiin. Annaguna waxaan leenahay waalidkii haddii aanu nahay, ubadka sidii aanu usoo tabaabulshayn lahayn. Waxaan kuhi intii hore wax baratay Allaha ka aqbalo. Waxaan kuhi kuwii Ilaahay ku anfacayna Allaha ka yeelo. Inta dambe ee wax dhiganaysa Ilaahay waxaan kuhi iyagana kaalmaha iyo qaar lamida soo gaadha baan idin leeyahay. Waalidiinta waxaan leeyahay ubadka aynu tabaabulshayno, macalinka aynu garab gallo. Waxaan kuhi ubadkeena aynu waxbarno. Adduunya waxba ma qabato, aakhiro intaasa inaga raacaysa.
Waxaa halkan ka dhacay wax badan oo wanaagsan oo ay ardayda iyo aqoon-yahanada isugu yimid halkan iyo ustaadka, macalinka ama maamulaha ay ka jeediyeen wax badan oo khalqiga, ma garanaysaa, wixii dhegahooda iyo laabtooda u fura u faa'iideynaya. Anigu waan idiin soo maaragtay xidhayaa uun hadalka wixii macna maaragtay jiray oo dhan, ama madrasada khuseynaya ama macalinka khuseynaya ama meesha arrimahoo dhan khuseynayana waa laga hadlay. Waxa weeye Dhimbriyaale waa magaalo weyn oo da' weyn. Allaha barakeeyo, hala ilaashado magaca dhulka. Xubul wadan qismu min aliimaan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waddankaaga oo aad jeceshahay waa iimaankay ka mid tahay. Waxaa waxa lagu dhalay dee dhulkaa lagu dhalay. Haddaan dhulku jirin ma jireen ubaxaa maanta ina hor fadhiya, haweenkaa quruxda badani may jireen, cidi may jirteen. Dhulka ha la ilaaliyo, dadkuna ha is ilaashado. Dalka iyo dowladnimada iyo diinta iyo wax walbana dadaal baa la doonayaa in la ilaaliyo. Waan idiin ducaynayaa, Allaha idiin gargaaro reer Dhimbriyaalow, ehelkeennoo dhanna Allaha u gargaaro, degmadeenna iyo Salaxla iyo dadkeennaba Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo halkan sheekhu ka sheegay inuu masaajidka yidhi 30 jigadood baa loo doonayaa. 30-ka anigu 10 baan bixinaya haddii Ilaha yidhaa diriyo. Ilaah idinkii inta kalena waa iska iman doontaa, ma garanaysaa.
Meeshan waxaa ka muuqata xaflad aada u qurux badan, kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo, lagu weyneynayo, ardayda Qur-aanka dhammaysta lagu dhiirigelinayo, kuwa kalena inay halkaas soo galaan lagu dhiirigelinayo, loogula ducaynayo in Ilaahay barakeeyo kuwana, kuwa baranaya in Ilaahay Qur-aanka u fududeeyo, kuwa bartana Ilaahay cilmiga u sii furo, Ilaahay sii fahansiiyo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka idinku ma garanaysa, qofka Ilaahay diinta fahansiiyo, ma garanaysaa, waxay qofka Ilahay khayr doon Ilahay diintu fahansiiya. Marka Ilaahay diinta ina fahansiiyo dhammaanteen. Fahamka diintu maaha barashadoo qura maaha, waa in la barto, waa in la weeleeyo, waa in la fahmo. Waayo diintu waa dariiqii, ma garanaysaa, toosnaa ee lagu badbaadayey. Isagaa ku hagaya kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka, iyagaa ku hagaya. Waa dariiqa qura lagu badbaadaya akhriya adduunyadaba. Markaa qofku Ilaahay abuuray insaanka, markuu Ilaahay abuuro, xaqa ugu horeeya laga doono waa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay. Xaqa ku xigaana haddana waa xaqa waalidka iyo qaraabadiisa iyo heladiisa iyo, magaranaysaa, islaamka Ilaahay say u kala nabadgeli lahaa xaqa islaamka dhammaanba. Markaa qofkii ma garanayo xaqi Ilaahay ku lahaa, Ilaahay abuuray, wamaa khalaqtu jinna walinsa illaa liyacbuduun. Xaqi Ilaahay ku lahaa ma garanayo haddaan wax la barin. Xaqi waalidku lahaana ma garanayo, kii kale ee insaan kale iyo biniaadamka lahaa, islaamka kale lahaana ma garanayo. Alxamdulilah. Markaa meesha sharaf baa ka muuqata, arday qurux badan, aad kuwa Qur-aanka dhameyn aad u qurux badan oo magaranaysa si wanaagsan xadaa'istii ay noo akhriyeen, aayaadkii ay noo akhriyeen, nashiidooyinka dhan walba ka dhisan. Maasha Allah baanu leenahay, Allaha barakeeyo, horena oga sii socdaan. Waxay Soomaalidu waxay ku maahmaahi jirtay, Qur-aanka afar shay baa lagu bartaa bay yidhaah.
Macallin qayro dheer, macallin qaariya bay macallin qaariya. Hooyo qalqaali og, hooyadu waxa weeyaan waa uula, waxa weeyaan macallinka koobaad weeyaan. Hooyo qalqaali og, aabba quuri og oo dhaqaalaha yara lagu bixinayo quuri og, iyo arday qaylo dheer baa arday qaylo dheer kor u qaado codka, waa marka subcinaya qur-aanka. Marka insha Allahu tacaala kolley ragga baryaha waa la dhaliilayey, waa bii qalqaaliga ogaa had iyo jeer alay marka aad uma shidna. Kolley tojajaad iyo waxaynu ku yar mashquulsan waa dhaliishan, waa taasoo meesha kama muuqdaan, dumarka way ka muuqdaan, ragga ma muuqdaan. Guddoomiyaha iyo waxa la hertuulaha iyo wax yaro badnayn bay nagala jooga. Marka insha Allahu ragguna inay halkooda soo buuxiyaan way rajeynayna dhowaan insha Allahu tacala. Way ka yar maqan yihiin kaalintoodii, halbowlihii kaalinta ahaa way ka yar maqan yihiin, dumarkii way shafran yihiin, dumarkuna way ku mahadsan yihiin. Waana ta koobaad Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam markii la diray qofkii ugu horreeyay isgarab taagay Khadiijo ahayd ee magaraysaa garabkii uu ku duulay, shimrle garab la'aan ma duulo, garabkii uu ku duulay. Marka guri walba ooridu siday tahay joogtaa, hooyada joogtaa siday tahay, guri walba way ka muuqanaysaa. Hooyooyinka Allaha barakeeyo, waa inay ku dadaalaan. Raggu maanta waa yar yar howlgabaad ragga yar moodaa, hooyooyinku ha dadaalaan insha Allahu tacala, raggana ha dadaalo. Marka insha Allah waxaa inoo raacin doonaa bal in yaroo ma garanaysaa kolley ardayda beri hore xaflad hore aan u tiriyey, intaa yar baa inoogu celin doonaa insha Allah, in yaroo kale wacdina waa inoo raacin doonaa. Marka waxaa idhi sidii meel ugbaadow Ilaahay ku shubay roob, anficii ka soo baxay dharag laga ushaabaan aan idiin han weynoo indhaha u roonti. Maasha Allah. Wuxuu yidhi ardaydii qur-aankaay, ardaydii qur-aankaay, ubadkii tacliintow, ubixii kacaayow, ubadkii dadkaygow, sidii meel ugbaadow Ilaahay ku shubay roob, anficii ka soo baxay dharag laga ushaabaa aan idiin han weynoo indhaha u roontina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan idiin duceeye aabba iyo hooyiyo, ehel iyo xigaaliyo, islaamka iyo diintiyo, arliga iyo dalkooduba noqda kuway u aayaana anfacee wax tara. Aayaad qur'aan axadkii bartee ummaddana baraa, insaan dhammaan ugu khayr batee, isla kaashadoo akhriyoo xafida. Khayrakum tacallama qur'aan wacallamahu, nabigaa inoo sheegay calayhi salatu wasalaam. Eedaama oo insigiyo jinkaba waxa loo alkumay ee abuurtoodu tahay alla caabudkee, eedaama oo faralkana addima, wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun. In yaroo kalena waxaan odhan lahaa arday waalidkiyo, arday waalidkiyo, arday macallinkiyo waalidkaa addeec, siday kuu asleen kuu ababiyeen alluunbaa ogow ka abaal marshee. Arday macallinkiyo waalidkaa addeec, u abaal gudow waalidkaa addeec. In yaroo kalena waxaan odhan lahaa, in yaroo kalena waxaan odhan lahaa edab iyo xaqdhowr, asluub iyo xishood, amni iyo sinaan isilaashataan, alla kaashibaa ifka lagu hodmaa, alla kaashibaa isilaashataan, aqoon iyo dadaal, alla kaashibaa ifka lagu hodmaa, aayaha dambena ummad inaa hogtaan, arli maamushaan, ogsoonaada oo ha ilaawinay. Akhlaaqdiisan iyo alla kacabsigaa aakhiro jannada ku arooriyee, ogsoonaada oo ha ilaawinay. Intaasna insha Allahu tacaala ardayda ayaan leeyahay, intaasoo iskugu jirtay ma garanaysaa ammaan iyo ma garanaysaa dardaaran iyo duca intaba iskugu jirtay. Maasha in yarna waxaan odhan lahaa oo dadka oo dhanba ma garanaysaa wada qusaysa, in yaroo kalena waa inoo raacin lahaa insha Allahu tacaala, oo ma garanaysaa dee maqsadkii Alla inoo abuuray taabanaysa. Markaa wuxuu yidhi tacliintaa qur-aanka iyo haddii tooska laga leexdo, tiirkaa salaadiiyo haddaan diinta lagu toosin, waa tacab khasaar howlahaan tacabiraynaa. Tii uu Ilaahayna faray inaan tarnaa weeye, oo tacab adduunye markaa tiisan lagu faafo, haddii tiro laxaad iyo horweyn teedkan lagu raaco, oo taagyada hawd wax badan layska tamashleeyo, oo 10 halaad baa dhaliya taagrin lagu faano, ama lacagba aad tamridoo taajir ku ahaato, oo teedisood foqya iyo daaro badan taagto, ama darajo aad tiigsatoo lagugu taageero, oo taliyo guud iyo kursiga tahan lagu dhiibo, laga taga salaadiiyo wixii faralka taageersan, oo tallaabadii waajibka aan la iska taab yeelin, teen baa socdo aakhiraa laga tasoobayne, Ilaahay maxaa lala hortagay toobad iyo khayra. Tawraad iyo furqaan iyo injiil iyo sabuur turan inaan haysan, tusma aan ka ridan diinta waa la isu tabiyaaye, shaydaanka tuuraa leh iyo tumasho kii raaca.
Tudh markaa la siiyo qabriga laguna taandheeyo inuu taxadka naara u tegi, taasna la ogaaye. Waa tiro sagaalo adduun mana tobnoobayo. Tudul markaad heshaba waa haddana tii kalaa dhiman. Jeeroo turaabkaa lagala toogabeel ma leh. Ee mar haddayna taam noqonahayn taa la xoogeeya oo intaa daartan tabashtayaysaa toobaddaa furane. Mar haddii xabaashaba la tago talaba mooyaane, tukadaa ilmaadee reeba taarig nacsawi. Halkaasna intaa yar baan insha Allahu salaada inagu yaro bowrinayaa. Marka waxa weeyaan, Ilaahayna waxaan weydiisanaya inu Ilaahay diinta ina wada fahansiiyo, in kuweena waaweyn iyo kuweena yaryar. Eegay, watacaawanuu cala albiri wataqwa, isla kaashada wanaagga, ma garanaysa? Haddaan dhan laxlo walaa tacaawanuu cala ismi walcudwaan, waxay isla kaashanay baan xumaanta ee wanaagga iyo alka cabsiga isu kaashada buu Ilaahay leeyahay. Marka haddaan la iskaashan oon dumarka iyo ragga iyo ardayga iyo macallinku intuba isla dhisnano, gacmaha la isqabsan. Gabaytaba cadalaa waxaa ku jirtay caqligiis wada kaashada caafimaad dhala, gacmihiis wada caawiya ceel biyeyn kara, ma garanaysa? Camalkeena yaa ku noocayda suuqyada ciroolya carruur sare kaco ceelyada raaca buur. Markaa dadaalka diinta laga wada qayb qaato, rag iyo dumar.
Maanta qolada qur-aanka dhammaysay, imanka raggayagaa Salaxley ka yimid ee dee culimmada dee ma garanaysaa ku magacaaban Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel, imanka waxbaanu dhiganaa, xaqiiqo weeye, xalay waxbaanu dhiganayna. Cilmigu ma dhammaado gebigiisuba. Albaabkiibaa weli taagantihiin qolada qur-aanka dhammaysay, albaabkiibaa taagantihiin. Qur-aanku tafsiir buu kaaga baahan yahay, axkaam kaluu kaaga baahan yahay, ma garanaysaaye, fiirsasho dambe kaaga muraajacuu kaaga baahan yahay. Wuu ka baxsasho badan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam neefgeelahoo dabarkii laga furay. Marka idina waa dhammaysanaysa odhanina seexseexdee, hawshii ugu weyneed baa idiin taalla. Ilaahay baana idinku barakayn doona, Allana ha idin barakeeyo. Waa ducada, waa ardaydaa qalinjabisay, aadee qur-aanka qiraa'adii ka qalinjabisay, si ka cilmigii kamay qalinjabine, qiraa'adii bay ka qalinjabiyeen. Marka laakiin cilmigu wuu idin harsiiyey oo badi oo badi oo lasoo koobi kareen. Inta kale soo daba socotana idina Allah idin barakeeye. Dee sidii xafladeedinku qaban lahaa idina ku dadaala. Ragoo rag iskarow, hablow hablo iskaraba, waa la tartamaya. Wax lagu tartamana diinta u wanaagsan. Tartanka keliya Ilaahayna faray waxa weeyaan tartanka xagga aakhirada. Wa fii daalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Ilaahay intuu khayr ka soo sheekeeyey suuradda Weylulmudafiina wada garanaysaan ayaa wuxuu wa fii daalika, arrintaa laga soo sheekeeyey wanaagsan, jannooyinka iyo nimcooyinkooda, falyatanaafasil mutanaafisuun, kuwa tartamaya ha u soo tartamaan. Jannana waxaa lagu gaadhaya cibaado iyo cilmigeedii, cibaado cilmi leh, cibaado bilaa cilmi waxay noqon Allahu yaclam. Marka insha Allah bismillahi tacala xaggaasina waa xagga ardayda. Deegaankana Allah barakeeyo. Ardaydu inkastoo dee aanay yarayn oo arday badan oo dhowr iyo 60 arday macallinku inoogu sheegay, haddana laakiin Aadana Bokor khamiista khamiisteedii 105 arday baan hayaa buur macallinka jooga. Dee labada magaalada Dhibiryaala weyn bay la tahay, Dhibiryaala iyo Aadana Bokor, Dhibiryaala weyn 105 arday baan hayaa buur macalliniid. Marka waxa weeyaan ardaydana soo badiya, macallimiintana u badiya, macallinkana u dadaala. Allah idin barakeeye. Maalka aynu haysanno haddii aynaan awlaaddeenna wax ku barin, awlaadda ilmaha hagaagaa ee waalidkii anfaca waa ilmihii cilmiga la baray uun. Ilmihii cilmiga la baray ayuunbaa horta hagaagayo, waalidkiina garanaya, deegaanna wax ku taraya. Waa la ogaaday dadka ku soo noqda had iyo jeeraale yimaadaa dee waa dadkii cilmiga barta uun ee soo xasuustaaba deegaanadooda. Marka insha Allah bismillahi tacaala carruurtana si aan u garab taagnaano, macallinkaan garab taagnaano, dee halana kordhiyo insha Allah bismillahi tacaala.
Waalidiinta iyagana waxaa looga baahan yahay dadaal inta ka ballaadhan. Magaaladu waa magaalo ballaadhan, magaalo yar maaha. Magaalada Dhibriyaale waa magaalo ballaadhan oo guunahoo magaalooyinka ugu weyn, inkastoo imaka aad moodo ina waddooyinkii wax ka yar beedheen oo dhismayaal badan iyo waxaanay ka socon xagga aanay ka korin, laakiin koritaanku wuxuu ku xidhan yahay kolba siduu dadku u koro. Waa idinkaa maanta ardayda quruxda badana ka soo baxday. Adduunyaduna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay laba shay inay quruxda adduunka yihiin. Ubadka iyo adduunyada, labadaasu waa quruxda adduunyada. Almaalu walbanuuna siinatu lxayaati dunya baa Ilaahay yidhi. Ubadka iyo adduunyadu waxa weeye quruxda adduunyada weeye. Ubadku haddaanay meesha ubad joogin waa wax fool xun oo innagaa odhanayna qofkii dee waa goblan iyo waa kan iyo wax markaanu hayn. Ilaahay baa bixiya, laakiin waa haddana waa quruxdee. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay, walaalayaal, hibuu ku sheegay awlaadda.
Hibuu Ilaahay ku sheegay: yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiiman baa Ilaahay yidhi. Ilaahay qofku doono wuxuu hibeeyaa gabdho, qofku doonana wuxuu hibeeyaa wiilal, ku doonana Ilaahay wuu isugu daraa, ku doonana Ilaahay wuxuu ka yeelaa midaan dhalin baa Ilaahay ka yeelaa. Waana xikmad Ilaahay. Markaa ubadkii maadaama uu nicmo yahay, waxaa la rabaa in laga shaqeeyo oo diinta lagula dadaalo oo wax la baro.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa la maamuusay ardaydii kala duwanaa ee kasoo qalinjibiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka oo tiradoodu ahayd lix arday. Sidoo kale waxaa la maamuusay ardaydii kala duwaneyd ee kaalmaha hore kasoo galay madarasada sana dugsiyeedkii dhammaaday. Aadan Saal Axmed, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.